Iyadoo ay jiraan abaaro dadka iyo dunyada saameeya ayaa lagu soo waramayaa in howlo biyo dhaamina ay si aada uga socdaan tuulooyin hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasoo ay ku nool yihiin dadka abaaruhu sida aadka ay u saameeyeen, islamarkaana xaalad biyo la-aan ay ka jirto. Warkana faahfaahintiisa waxaa magaalada Balcad nooga soo diray wariyaheena halkaasi nooga soo warama, Maxamed Amiin Yabarow.
Tuulada Walamoy oo ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada degmada Balcad ee gobolkan Shabeellaha Dhexe waxaa ka jirta biyo la-aan daran oo haysata dadka iyo dunyada ku dhaqan tuuladaasi, kadib markii uu biyo guray webiga Shabeelle oo ay isticmaali jireen, islamarkaana uusan jirin wax ceel ah oo ku yaala tuuladaasi. Mar aan maanta booqday ayaa dadka ku dhaqan tuuladaasi waxa ay biyo ahaan u isticmaalayeen haraadiga webiga oo midabkoodu iyo dhadhankoodu isbedelay. Qaar ka mid ah dadka ku dhaqan tuulada Walamoy oo aan mikrofoonka la dhex qaaday ayaa iga warbixiyey xaaladooda guud iyo biyo la-aanta ka jirta tuulada.
Biyo ma haysani, oon waana dili, galeyda balkii ono baabaaluqay baanaga dhintay, batoori waana xirxiran yihiin, wax ku waraabsana male, jira waana ban waana daba joogtaa ilmihii dadku weebay shuban isbitaalihi unuka Balcad unuka leedaa Xaabataako inaa noola soo macaani waa macaani inaa noolaga soo gaaraa rab.
Biyo laga cabaayo male, biyahaan wasaqdaan ku dhex jirtaa cabuuhaynaa. Hadday qof dhimata ilaa baweyd Balcad laga keen maana wax lagu dhaqaayo male. Waa ku rafaadna, Ilaahay subxaana watacaala tala saarani. Sheehaynaa dadka oo gargaarka bixiyo oo wax soo sadaqaysto inay nagala soo gaaraan biyo nadiif oo cabno, ceelana nala siiyo, baweedna biyo noo lagu siiyo. Waa ku rafaadna meeshaan.
Dhinaca kale, Ugaas Maxamed Weli Ugaas Xuseen Slow oo ka mid ah waxgaradka degmada Balcad ayaa gurmud biyo dhaamin ah u sameeyey dadka ku dhaqan tuulada Walamoy, waxaana uu ku baaqay in gurmud lala soo gaaro dadka ku dhaqan tuulada Walamoy.
Dhibaatooyinka ugu daranna waa degmada tuulada Walamooy. Aad iyo aad ayay dhibaato badan u haysaa, waxaana ugu weyn dhibaatadaas oo ah biyo la'aan. Biyaha ay cabaanna waa wasakh. Marka haddii biyo wasakh qofku uu cabo, waxaa arkaysaa inuu biyihii dhibaatooyin badan, cudurro oo ka dheer ay ugu imaanayaan. Bishii 10 maalmood oo maalintii laba booyad ah anaa qaatay inaan tuuladan iyo Mareereyba aan ku sadaqaysto inaan biyo soo gaarsiiyo si biyo wasakh ay u cabin. Marka waxaan jecelahay sida hadda degmada Balcad Hormuud Foundation indho gaara degmada Balcad ha ku soo eegto.
Gudoomiyaha tuulada Walamoy, Xaaji Maxamed Xaaji, ayaa ka mahad celiyey gurmadka biyodhaaminta ah ee loo sameeyey dadka ku dhaqan tuulada Walamooy.
Waxaan ku mahad celinayaa walaalkayga Maxamed Weli oo asagoo maanta ugu horaysa kusoo bilaabay tuulada biyo kusoo bilaabay. Horta aad iyo aad u mahadsan yahay. Muddo 10 beri inuu dadka tuulada siiyo ayuu ii ballan qaaday.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee amniga iyo siyaasadda maamulka degmada Balcad, Cabdulaahi Maxamed Xasan Tiitow, oo goobjoog ka ahaa gurmadka biyodhaaminta ah ee loo sameeyey dadka tuulada Walamoy, ayaa ugu baaqay dadka waxhaysta inay usoo gurmadaan dadka walaalahooda ee dhibaataysan.
Waxaan ku baaqaynaa cid waliba oo macnaha oo danaynaysa, amba ha ahaato maxaa dhahaye dadka islaamka ah ha ahaadaano, shirkadaha ha ahaadaano, maxay dhahaye jaalidaha ha ahaadaano, maxay dhahayen hay-adaha oo localka iyo kuwa oo gudahaba, waxaan leenahay inay soo gurmadaan tuulada Walamooy.
Maxamed Amiin Yabarow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, degmada Balcad, gobolka Shabeellada Dhexe.